Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a dowladda Finland oo si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsanayso Somaliland, xilli siyaasadda Somalilandna laga dareemayo kacsanaan baahsan, islamarkaana bilihii ugu dambeeyeyba ay mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay si weyn isku haysteen. Dowladda Etoobiya oo amar ku bixisay mucaarad iyo muxaafidba Somaliland inay iska soo xadiriyaan caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanka ka soo jeeda Somaliland iyo dhalinyarada oo ayagana sheegay inay xabadda shafka u dhiganayaan, islamarkaana aysan marna aqbalaynin in Muuse Biixi uu ku darsado doorashada. Mucaaradka ayaa marar badan waxay soo jeediyeen madaxweyne Muuse Biixi inuu doonahayo inuu xilli ku darsado oo doorashada uu dhaafiyo xilligii ay dhici jirtay, taasi oo shacabka Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahankuna ay si weyn uga soo horjeedaan. Ciidanka militariga ee Somaliland oo si weyn ugu kala aragti duwan habsocodka doorashada Somaliland, iyagoo sheegay saraakiisha qaarkood inaysan marna ka yeelaynin wax horey looga diiday Siyaad Barre, oo ku dhalisay in jafka iyo hawdka ay ku jiraan xilligani, islamarkaana ay sheegeen in rabitaanka shacabka mar weliba ay garab taagan yihiin. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku eegaynaa, waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Daacad oo soo indheydheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Daacad, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Santaag. Somaliland xilligan waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aad u qallafsan, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay furan yihiin ururada siyaasadda ee Somaliland. Dhinaca kalena cabsi weyn laga qabo in xilligii loo asteeyey doorashada Somaliland oo ah 13-ka Nofembar aysan qabsoomi doonin. Xisbiyada mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xisbiga UCID iyo Wadani, marar kala duwan waxay soo saareen war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay ku sheegeen in haddii doorashada aan la qabanin ee Somaliland aysan horey u socon doonin, dhinaca kalena ay geli doonto xaalad khatar ah oo murugsan oo siyaasadeed. Iyadoo Somaliland xilligan ay xaaladaasi ka taagan tahay, dowladda Finland waxay ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso Somaliland, ayna u aqoonsanayso sidii dal madax bannaan, riyadaas oo ah Somaliland mid ay raadinaysay 31 sano, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay kacaankii Maxamed Siyaad Barre, ayna jamhadeeyeen jamhaddii SNM, kuwaasoo sheegay inaysan doonayn inay ka mid noqdaan Soomaaliya. Dowladda Finland ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku bixinayay wadamada Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somalilandba, waxa uu sheegay in qadiyadda Somaliland xilligan ay tahay mid mandaqada muhiim u ah. Sidaan ognahayba, Somaliland waxay xidhiidho kala duwan la samaysatay wadamada Maraykanka iyo Taiwan. Taiwan oo ah wadan iskiisa madax bannaan ugu dhawaaqay sida Somaliland oo kale ayay hadda ka hor Somaliland heshiis la gashay, iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha wadanka Taiwan ay kala sixideen heshiisyo hordhaca. Dhinaca kalena Taiwan ay sheegtay in ay maalgashi ka furayso gudaha Somaliland. Arrintan dhinaca kale waxay kusoo aadaysaa xilli Somaliland loo arkay inay tahay mid mandaqada muhiim u ah, oo Maraykanku uu galaangal siyaasadeed iyo dhaqaale abuur iyo in ciidamada militariga ee dalka Maraykanka la keeni doono magaalada Berbera ee magaala xebeedka Berbera, oo ah goob hadda si weyn ay u casriyeysay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dalalka Kenya iyo Etoobiya ay soo dhoweeyeen aqoonsiga Somaliland, ayna u arkaan in Somaliland la aqoonsado inay tahay gool siyaasadeed oo kusoo kordhay geeska, inkastoo dowladda Soomaaliya arrintaasi ay u aragtay caqabad weyn oo xooggan oo soo food saarayso. Laakiin xaaladda siyaasadeed ee gudaha Somaliland waxaad moodaa hadda inay la soo baxday weji kale.
Waagaag, horta Daacadow, markii aqoonsi la yidhaahdo oo Somaliland inay wadan ka go'do oo wadanka Soomaaliya ka go'do la yidhaahdo, ma waxaa lagala hadlayaa dalka Soomaaliya misene dowladuhu si toosa ayaa iyagu maaragtay u aqoonsanayaan?
Inta badan shuruucda caalamku Somaliland waxyaala looga baahan yahay waxaa ka mid ah in iyadu ay gudaheeda midowdo, nidaam dimuqraadi ay dhisato, dhaqaalaheeda uu kobco, wax soo saar ay samaysato, dunidan ay xidhiidh fiican la samaysato. Intaa wixii ka dambeeya in shacabka gudaha lagu baraarujiyo inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, ayna noqdaan qaran madax bannaan. Kadibna Somaliland waxay ku qasban tahay inay saaxiibo waaweyn ay dunida inteeda kale ka raadsato, wadamada dariska ay ka raadsato, ururada caalamiga sida African Union iyo European Union iyo United Nationkaba inay ka raadsato aqoonsi weyn oo heer caalami ah. Laakiin caqabadaha xilligan Somaliland ka haysto in la aqoonsado waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay burburtay. Maadaama Soomaaliya ay burburtayna, dunidu aysan u fasaxaynin inay hadda Soomaaliya kala qaybiyaan. Laakiin fursadda keliya Somaliland ay haysato waa in aqoonsiga Somaliland ay hesho marka hore dhanka Muqdisho ay kasoo hesho. Ilaa Muqdisho ay aqoonsi rasmi ah ka heshana, Somaliland ma noqon doonto mid la aqoonsado, shacabkana afti laga qaado oo shacabka la weydiiyo inay ka go'ayaan Soomaaliya. Weliba Somaliland xilligan waxaa ka taagan beelaha darafyada, sida beelaha degan dhinacan Buuhoodle iyo Laasacaanood iyo bulshooyinkan degan dhinacan Boorama. Waxaad moodaa ama Awdalba in aysan ku qanacsanayn afkaarta siyaasadeed ee Somaliland iyo qaab socodka Somaliland. Dhinaca kalena Somaliland waxaa lagu xantaa inay keliya u afduuban tahay beesha dhexe.
Waa hagaag. Xisbiyada mucaaradka waxay ku baaqeen in ay madaxtooyada ku daadan doonaan oo ugu daadan doonaan Madaxweyne Muuse Biixi haddii uu doorashada uu ku darsado ama xilligeeda ay ku dhici weydo. Bal xilligii hadda doorashada maxaa ka dhiman, maxaase laga filayaa xisbiyada mucaaradka arrimihii horey ay shacabka ku baraarujiyeen?
Sidaad og tahayba, doorashada Somaliland waxay qabsoomi doontaa 13-ka bisha November ee sanadan aan ku jirnay 2022-da, laakiin waxaad moodaa in xilligaasi aysan ku qabsoomi doonin. Somalilandna xilligan uu haleelay cudurkii ka jiray Soomaaliya iyo geeska Afrikaba, kaasoo ahaa in doorashada wakhtigeeda dib looga dhigo oo aysan qabsoomin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ah kornayl ka tirsanaa dowladdii hore ee kacaanka uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, laguna yaqaanay nidaam macangagnimo ah iyo adadeg, wuxuu hadda u muuqdaa in uu doonahayo Somaliland inuu geliyo khalalaaso siyaasadeed, iska horimaad iyo in bulshada Somaliland madaxa la isu geliyo. Wuxuu furay ururada siyaasadda, maadaama ururada hadda cusub ee xisbiyada cusub ee Somaliland xilligan ka jira uu waqtigooda dhacay. Sidaa daraaddeed wuxuu doonahayaa in siyaasadda Somaliland uu xilligan geliyo, inuu murug geliyo. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka sida UCID iyo Wadani waxay ku baaqeen in haddii madaxweynaha Somaliland uu qaban waayo doorashada aysan jiri doonin waxa la dhaho madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kalena dhalinyarada waxay ugu baaqeen inay xabadda shafka u dhigtaan, madaxtooyada u daataan, kana hor imaadaan dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamka xilligan ka jira Somaliland. Laakiin waxaad moodaa in Muuse Biixi uu isku dayahayo inuu arrintaasi maareeyo. Dhalinyaro ka hadashay gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somalilandba waxa ay sheegeen in aysan istaagi doonin, xabaddan ay shafka u dhigan doonaan, Somalilandna lagu kala carari doono, ayna noqon doonto mid qalalaase martigelisa haddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan si deg dega doorashada ku qaban xilligeeda.
Horey waxaan u ogeyn inay mudaharaadyo waaweyn ay dhaceen, Madaxweyne Muuse Biixina oo ciidamada amar ku siiyey in mudaharaadyadaasi laga hortago. Xildhibaano ayaa la toogtay, dad shacaba ayaa la jir dilay oo xabsiga loo taxaabay. Horey ayaan u ogeyn. Haddii shacabkaasi ay kacaan, soo lama dhihi karo xoog ayaa loo adeegsanayaa oo ciidamada waxay amar ka haystaan Madaxweyne Muuse Biixi in dadkaasi laga hortago oo dhibaato ayaa halkaa ka imaan, soo lama dhihi karo?
Tani intuu imaaday kursiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa jiray caburin, cagajuglayn iyo in dadka xabsiyada si wadar ah loogu taxaabahayey. Deegaano fara badan waxaa laga soo xidhay dad shacab ah, odayaal dhaqameed. Hadda Boqor Buur Madow oo kale waddanka waa ka maqan yahay, Imaaraad ku jiraan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weriyaal kale waxay ku xidhan yihiin xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Kuwa maalin dhaweytaa la sii daayey. Maalin dhaweyta waxaa la xidhay tiro ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo odayaasha dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladdaba ay ka soo daayeen. Arrintaasna waxay sababtay in xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay noqotay mid qallafsan. Ciidamada militariga Somaliland iyo booliskuba arrintaasi waxay u arkaan inay tahay mid gaf ku ah nidaamka Somaliland ee 30-ka sano lasoo yabyabahayey, lana doonahayey inuu noqdo mid horey u socdo. Laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa in Somaliland uu dib u celinhayo, mustaqbalkeedu uu burburinhayo, jiritaankeedii dowladnimona uu god ka ridahayo, maadaama nidaamkii dimuqraadiyadeed ee shantii madaxweynaha Somaliland iskaga dambeeyey lagu soo doortay bay ahaayeen nidaam ah xil iisha ulba ninka ka dambe inuu nin kale usii dhiibo oo aan la isku dhajinin. Laakiin madaxweynaha xilliga joogo oo saraakiishii hore ee kacaanka ka mid ahaa waxaad moodaa inuu ka faa'iidaysanayo fursado badan oo ku gadaaman. Waxaadna moodaa arrintaas inay keeni doonto qalalaaso xooggan, iska horimaad bulshada dhexdeeda ah, ciidamadu in arrintaasi ay diidaan, ee Somalilandna wejigii lagu yaqaanay ahaa dimuqraadiyadda iyo nidaamka furfurnaanta ah inuu isbeddel weyn ku yimaado.
Hagaag. Xukuumadda Somaliland waxay shaacisay maalmo ka hor in ajaanibta wadanka ku jirta ay iskaga baxaan sida ugu dhaqsiya badan oo loo qabtay dhowr beri. Bal ajaanibta markii la leeyahay yaa ka mid ah oo xukuumaddu dadka ay u digaysay waa kuwama? Maadaamaan ognahay Hargeysa maanta shaqaalaha caadiga ee magaalada dhexdeeda caadiga aan markii laga reebo caadi aan kuleeyahay waa kuwa aan dowladda u shaqaynin ay ugu badan yihiin oo yihiin dad Etoobiya kasoo jeedo oo Etoobiyaan ay yihiin. Magaalada hadda gobolkan Gabiley oo dhan inta badan magaalooyinkooda markaad tagto in shaqaalaha ugu badan Etoobiya ay yihiin, Oromo iyo Etoobiyaan oo dadka Etoobiya kasoo jeeda ay yihiin. Boorama magaalada aad aragtay ee quruxda badan in shaqaalaha ugu badan ay dadka ka ganacsada ay yihiin dad Etoobiya kasoo jeeda. Bal ajaanibta loo digay ee xukuumaddu ay tiraahday wadanka sida u dhaqsiya baa ka baxaan, Etoobiyaan ka mid miya? Waa kuwa loo sida gaarka loo bartilmaameysanay?
Marka Somaliland gudaheeda la joogo, ajaanibtu wejiyo badan iyo noocyo badan iyo afkaaro badan bay leedahay. Inta badanna Somaliland waxaa looga yaqaanaa ajaanibta dadka ka yimaada koonfurta ama Soomaaliya, Soomaaliyadii Italian Soomaaliya kuwii iisha dad ka yimaaday. Somalilandna waxaa loo arkaa In dad cid kasta oo ka imaata Soomaaliya ay tahay ajaanib aan u dhalanin gudaha Somaliland. Taa marka laga soo tago, hadalka dowladda waan dhageystay. Waxaa jiray shakhsiyaad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo la yar raafay, inkastoo markii dambe xukuumaddu arrintaas ay ka hor imaatay. Sidoo kale waxaa jira ajaanib fara badan oo gudaha Somaliland soo gashay 30kii sano u dambeeyey, kuwaasoo macdan ka qodo, jawaasiis fara badan oo wadamada reer galbeedka iyo wadamada deriska ka soo jeedo. Waxaa jira dadyow fara badan oo ay u arkaan Somaliland in ay gudaheeda ka fulinayaan falal qalalaaso iyo argagaxgelina. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinaya maalmihii u dambeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Hargeysa ka furatay xafiis lagu hagaajiyo baasaboorka lagana sameeyo, taas oo shacabka Somaliland isla dhex marayeen. Guriga arrintaas lagu sheegay xukuumadda Somaliland albaabada iskugu dhufatay, shakhsiyaadka lagu tuunsanaana xabsiga ayay u taxaabtay. Xaaladda xilligan gudaha Somaliland ka jirtana ma aha mid lagu mashquuli karaba dad ajaaniba, sababtoo ah waxaa kacsan nidaamkii siyaasadeed ee Somaliland ay ku dhisnayd.
Waa hagaag. Madaxda ugu sarreysa Somaliland oo uu ka mid yahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka, waa sida xisbiga UCID iyo sidoo kale xisbiga Wadani, waxaa looga yeedhay Addis Ababa. Bal maxaa loogu yeedhay madaxdani oo Addis Ababa laga qaban rabaa?
Inta badan Somaliland saaxiibka keliya ay maanta leedahay horta waa Etoobiya. Hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto jiritaan ahaan, hadday noqoto dowlad ahaan, hadday noqoto siyaasad ahaan, hadday noqoto difaac iyo xuduudba, saaxiibka keliya ee maanta Somaliland ay ku xisaabtamayso gaashaanka iyo garabka ka dhiganayso waa Itoobiyaanka. Hadba siyaasadda Etoobiya isbedel ku yimaada marka laga soo tago, xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina intii ay kursiga joogtay dowladda keliya ee saaxiibka ay la ahayd ama ay ku xidhnayd waa Etoobiya. Muwaadiniinta Somaliland iyo shaqaalaha dowladda waagii hore baasaboorka Somalia u doonan jireen, hadda Etoobiya ka qaataan. Itoobiyana dhaqaalaheeda iyo hantideeda iyo jaadkeeda waxay gelisaa Somaliland. Sidaa daraaddeed Etoobiya xilligan waxaa khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaama khilaafka uu kala dhexeeyana, waxay Etoobiya isku dayeysaa iyadu maadaama daciif tahay oo caga badan aysan kusii taagnayn oo dagaalo fara badan oo Tigreega, Suudaan, Masar, Al-Shabaab hadda weerar ku ah, Oromadii, Amxaaradii iyo qaybo kale, Canfartii iyo Soomaalida isdagaalaysa maadaama ka jiraan, in Somaliland dhinaceeda ay wax ka liicaan ama ay burbur ku yimaado ama qalalaasa ay ka imaato Etoobiya marnaba diyaar uma ah. Waxayna Etoobiya isku dayeysaa in Somaliland nidaamka ka dhisan ee dowladnimo la dejiyo. Waxay u yeedhay, sidaan hadda ognahay ama xogta aan helaynaba, Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweynaha Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan cid kasta oo ii sheeg awood ku dhex leh gudaha Somaliland. Addis Ababa loogu yeedhay. Addis Ababa tagitaankoodana waxaa lagu macneeyey in Etoobiya ay doonayso in Somaliland heshiis, wada hadal, is afgarad, isu keenid in laga dhex dhaliyo, taasoo macnaheedu tahay in Etoobiya saaxiibka keliya ee maanta ku xisaabtamayso ay Somaliland tahay, maadaama irido badan oo caalamka ku leh.
Wagaag, halkaa Daacado, halkaan su-aal ka weydiiyay. Etoobiya iyadii baa kala daadsan oo ururo u kala taagan oo jabhado u kala taagan oo maanta Addis Ababa dhexdeeda aan amnigeedu uu siduu yahay la og yahay. Marka dal isagiiba sidaa u kala daadsan oo jabhado waddankiisa ay ka dagaalamayaan, ma xallin karaa waddan kale oo nabad ma ka dhalin karaa oo xisbiyada mucaaradka ma isku keeni karaa?
Inta badan saad og tahay xaaladda ka taagan Somaliland marka la fiiriyo, Somaliland saaxiibaan Etoobiya ahayn ma laha. Etoobiya marka waa wadan qadiimi ah oo weyn oo in badan soo dhisnaa. Qulqulatooyinka gudaheeda ka taaganna waxaad moodaa in aysan waqti badan ku bixinayn, laakiin ay wax walba oga daran tahay Somaliland oo maanta burburto ama kala yaacdo ama qalalaaso siyaasadeed uu ka dhex dhasho. Marka waxay ku qasbantahay Etoobiya iyadoo burbursan, baaba'san, awood la naarayba in ay iskugu yeedho mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland, ayna u qabato wadahadal, la isu keeno, la wada fadhiisiiyo, la iskuna dayo in xal laga gaadho xaaladda siyaasadeed ka taagan Somaliland. Marka Etoobiya ma fiirinaysa xaaladda gudaheeda ka jirtee, waxay waqti ku bixinaysaa xaaladda gudaha Somaliland ka jirta, waxayna doonaysaa inay isu keento shacabka Somaliland si xal looga gaadho xaaladaha murugsan ee muddooyinka u dambeeya halkaas ka taagnaa.
Wagaag, horey waxaan u ogeyn in odayaasha guurta dhaqanka iyo sidoo kaleeto uwaasyada, culimadiinka, waxgaradka oo dhan intii guddiya la iska saaray in Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka oo ay u horeeyaan xisbiga UCID iyo Wadani in la iskugu keena madaxtooyada. Dhowr shir ayaa ka dhacay dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay, waxna waa la isku afgaran waayey. Ma laga yaaba marka, ma la dhihi karaa Etoobiya ayaa xal ka gaadhaysa wax dadkii deegaanka iyo dhaqanka iyo sidoo kale uwaasyadii ay xal ka gaadhi waayeen?
Sidaad ogtahayba dhaqanka Soomaaligu dhaqan is ixtiraamo, istixgeliyo, isdhegeysto, is-ictiqaadiyo ma ah. Waxaa ka fudud wiil yaroo Xabashi ah oo balag leh in uu isu keeno dadka Soomaalida ee siyaasadda iskaga soo horjeedo, uu heshiisiiyo, uu gamcaha isku saaro, kadibna ay ku qancaan, isagoo ama ha hanjabo ama mid ha xidho ama mid ha dhurbaaxe ah. Waxayna ku qasban yihiin mar walbaba in go'aanka Abiy Axmed in ay qaataan oo ay aqbalaan, go'aanka odayaashuna uu noqdo mid waxba kama jiraan. Marka odayaashii waxay dhaqaajin waayeen ama ay isu keeni waayeen ama ay xidhiidhin waayeen, weliba waxaad moodaa xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in arrintaas ay ka dhaqaaqi weyday, laakiin hadda Etoobiya way ku qasbi doontaa arrintaas, ayagoo sandulaysanna Way aqbali doonaan labada dhinacba.
Dacadow, su-aasheena ugu dambeysa, maalmihii ugu dambeysay waxaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay ciidamadii dalka Etoobiya ay usoo tababareen, waa ciidamadii badda. Waxaa soo baxaysay in badda Somaliland qaybo ka mida lagu wareejiyey ciidamada dalka Etoobiya ee badda ay soo tababaratay. Arrintaasi maxaad kaleedoo dhegeystayaasheena aad u sheegaysaa?
Arrinta badda way soo noqnoqotay, warar kala duwan baa soo baxahayey, wafuud kala duwan oo Etoobiya tagtay, shakiyo badan baa soo baxahayey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu tegay magaalada Addis Ababana waxaa soo baxay warar sheegahaya in lagala hadlay arrimaha badda, gaar ahaan Berbera iyo Saylac. Etoobiya maanta waa wadan aan bad lahayn, xaaladiisuna ay aad u xun tahay, 100 milyan oo gaajaysan ay ku nool yihiin Etoobiya. Marka 100 milyan oo gaajaysan iyo 4 milyan oo qani ah inay isku garab yaallaan waxay u aragtaa xaalad aan sax ahayn. Ilaa Xayla Maryam Mingistu ee Rastafari ninkii la dhihi jiray, Etoobiya waxay ka fikireen mar walba inay bad helaan, laakiin riyadii badda Etoobiya ilaa hadda ma hirgelin. Ciidamo Etoobiya bad bay tababaratay, maraakiib bay soo gadatay, qorshe iyo istaraatiijiyad badeed bay dejisatay, laakiin fulinteeda ilaa iyo hadda kumayna dhaqaaqin. Waxayna wararku sheegayaan ama xogaha la helhayo ee soo baxaya ay tibaaxayaan in Etoobiya aad u danaynayso in ciidamada ay soo tababaratay iyo maraakiibta faraha badan ay gadatay in ay ku soo xidhi doonto dekadda Saylac, ama ha xoogto ama xeelad ha ku qaadateen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Daacad oo inala fahanqelinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo gebi ahaanba siyaasadda kacsan ee Somaliland. Daawadeel, idinkana waad mahadsantihiin, waxaan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.